Soo dhawaada walaalayaal. Meel sare, gacantaydu meel sare. Soo dhawaada walaalayaal, sii share garee, soo dhawaada. Gacantaydu meel sare. Ligu gaboobiyo godobtan tirsanayana cidi ii garaabay. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Wax badan baan ka hadlaynaa, soo dhawaada. Maanta guudkii. Soo dhawaada walaalayaal. Mid gargaara ha ii tarin aniga. Soo urura, soo urura, soo urura. Soo urura, soo urura. Soo urura walaalayaal. Soo urura, soo urura, waa iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, waa iska bilaabanaynaa deedi. Arrimo fara badan baan ka hadlaynaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay. Waa iska bilaabanayaa khalaas. Ganiyo garabtaysanay aqalkana gubaynin. Sii share gareeya walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Waan salaamaya walaalayaal. Waxaan leeyahay walaalayaal, raalli ahaada, shalay inaan barnaamijka soo galay ahayd, waa soo geli waayey, dana gaar aniga ii ayaan ku maqnaa. Walaalayaal, waxaan niga codsanayaa isgaadhsiiya oo sii share gareeya. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, barnaamijkayga intaan bilaabin bal waxaan ka hadli doonaa halgamaa Maxamuud Xarbi iyo xaaskiisa. Sidaad ogsoontihiin, xaaskii Maxamuud Xarbi, Ilaahay ha u naxariistay, 3 cisho iyay maanta geeriyeysan tahay ee dhimatay. Sidaad ogsoontihiin, idaacadda Jabuuti lagama soo saarin maalintay dhimatay, lagama soo saarin. 3 cisho kadib baa laga soo saaray oo maanta idaacadda Jabuuti laga soo saaray xaaskii hore ee Maxamuud Xarbi. Maxamuud Xarbi qofka garanan waa halgamaagii dalka Jabuuti, qaranka Jabuuti sameeyey, calanka Jabuuti sameeyey, Soomaaliyana usoo halgamay, Allah u naxariistee. Islaantana waa xaaskiisa. Waxaa maanta la garab dhigay islaan uu qabi jiray Khadra Habeeso walaalkeed oo baktiday, iyo islaantan iyaa laysgarab dhigay, iyo islaantan baa laysgarab dhigay. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Iyadana lama odhan Allah u naxariista, iska daayay, qoraalna lama, maxaan idhaahaa, qoraal looguma qorin idaacadda. Ineeto qofku markuu dhinto qoraal baa la qoraa. Ta gabadha kale qoraal baa loo qoray uu qabi jiray, maxay ahaydeen, Alvis kii dhintay, Allah u naxariista isaga, ee Khadra Habeeso walaalkeed ahaa. Sidee bay ku dhacday walaalayaal islaantan inaad taariikhdeeda laga sheekeeyay ahayd? Waxay ahayd inaa laga sheekeeyay ahayd. Ineeta waa maamadii qaranka dalka Jabuuti. Marka iyadu halgamaysay, Khadra Habeeso naagnimadeedii ku shaqaysanaysay. Waxaa la rabaa waxaan oo dhan u fiirsada, wixii Ciisaaba taariikhdoodoo dhan inaa la masaxo ayaa la rabaa. Islaanta taariikhdeedii lagama hadlin. Maxamuud Xarbi u fiirsada, meel Jabuuti lagu magacaabay Maxamuud Xarbi ma jiro. Suuq xunoo qarmuun oo Balaas Maxamuud Xarbi baa la yedhaa bay kuleeyihin. Haddaba dadkuba uguma yeedhaan Balaas Maxamuud Xarbi, Balaas Rambo bay ugu yeedhaan, Balaas Rambo bay ugu yeedhaan, Balaas Maxamuud Xarbi uguma yeedhaan. Ninkan halgamaaga inaa loo saaray dhakhtarada iyo xerooyinka minateerka waaweyn ee dalka Jabuuti, Maxamuud Xarbi inaa loo saaray ahayd U fiirsada, waxaan nagala dagaaltamayaa dadkii taariikhda dalka usoo dhintay oo dhan iyo aayar aayar loo masaxaya. Laba qof oo isku kalsoonayn oo isqaba oo camalo shaytaan ku jira waa Ismaaciil Cumar Geelle oo Aalo Boore loo yaqaano iyo Khadra Habeeso. Waa labada oo iskuma kalsoono. Maalintay noqdeen oo miskiinka Ismaaciil Cumar Geelle, odaygii Allah u naxariista Yaasiin Yaaba, dalka u dhacay, maalintuu u dhaco madaxweyne noqday ayuu doonayaa inuu ka dhigo taariikhdii Jabuuti inay bilaamatay. Bal u fiirsada, waxaan xasuusinayaa Cité Faaraxaad iyaa la bedelo, Cité Odan baa loo bedelay. Islaan reer waqooyiya oo Khadra Habeese dhashay hooyadeed sida la sheegayo iyaa lagu bedelay. Ridda Ciisa baa la bedelo, Ridda Xumed, oday Xumed la yidhaho Ciisaha leyn jiray, Xumed Gaboota wax sidaa lo odhanayay oo Ciisaha leynayay iyaa lagu magacaabay. Bal u fiirsada, taariikhdii niba aayar aayar loo soo baabiinaya. Wax kale iska day, nin dhintay shalay dhintay oo iminka 10 sanuu meytan yahay ayaa lacagta Jabuuti ku saxeexan. Waa Khadraabeese walaalkeed. Waa dadka quraatee dalkoogu dadkoogu yihiin nacam dameero. Afgaal baa dameer lagu sheegaa, Ciisaha dameeraha. Ciisaha Jabuuti xoolo weejaan, wax jiraba maaha oo dameer leh. Ma nin dhan oo baktiyey amba dhintay u baktiyey markaan leeyahay inuu islaam yahay, anugu reexayd walaalayaal xumaaniga mana ribeynayo inay islaam yihiin, uma malaynayo shaksi ahaanteeda, because anikani waan la kulmay, maxay ahaydeen ninkii dhintay amba baktiyey whatever, waan la kulmay. Kani maxay ahayd baanka lacagta saxiixi jiray. Kibirka waad yaabaysaa, miskiin baa lacag weydiisto saabuu ka yidhi qacmaha kibirka cusbayaan. Islaantuna iyadoo weligeed miskiid gashay lama arkin dee, lama arkin, lama arkin. Marka inay islaam tahay dee gaalada nala joogaba way yidhaahiin de maxay ahaydeen assalaamu calaykum, Ramadaan kariim, Allahu akbar, way yidhaaheen. Gaalada nala joogaba way yidhaaheen iyagoo islaam hayn. Marka walaalayaal, inaan islaam yidhaaho uma malaynayo, kaan kaba baxnaba taa. U fiirsada, waa dadka quraata oday baktiyey ilamaayo imika dhintay lacagta Jabuuti ku saxeexan. Ma qof kalea la waayey? Aayar aayar baa la doonayaa inaa ninii baabi'iyo gebigiinoo dhan. Islaantan maalintay dhimatay inaad dalka laga soo geliyahay idaacadda dalka oo la sheegay taariikhdeeda, oo la sheego halgamaaga qabayay Maxamuud Xarbi, oo la sheego inanta ka hadha oo quraata Sacaada iyo Sacdiye arono ka hadhay waa naagtu, waayo gabadhuu qabo ma odaygan la yidhaaho ma Maxamed Muuse Turtuur. Xataa idaacadda Jabuuti lagama sheegin inuu Maxamed Muuse Turtuur qabo gabadha. Gabadh quraataa ka hadhay unbay idhaah. Baleeg sida loo bahdilay dadkii calanka usoo dhintay. Ninkan qaranka Soomaaliyuu usoo dhintay macal islaantan waa hooyada Soomaaliya, waa marwada koowaad ee Soomaaliya la odhan karaya islaantan dhimata, Allah u naxariistay. Iyo Maxamuud Xarbi lagama sheekeynayo. Nin yaroo meelaha sakhraan iska ayo iska dhacdhacayo Ismaaciil Cumar Geelle odayaa sin yaaba la yidhaa, Allah u naxariistay, u qabasheeyo dalka u boobu u dhacay, isaga Ilaah u dambi dhaafay u dhacay, iyaa doonaya taariikh weyn inuu yeesho big, because taa waxaa keenay walaal kalsooni la-aan baa keenaya, iskumana kalsoono. Ciisow, sida kale waxaan nii sheegaynaa anaku aayar aayar baana nii soo baabiinaya, aayar aayar. U fiirsada ki yaraay Gadabuursi ee idaacadda ka shaqeeya Xamse, maalinuu ciyaal yar wareysanayu ka lahaa "C'est qui la mère de la nation?" Hooyada dalku waa ayo? Hadda magacii Casho Boqoraa la baabiinaya, waa islaantii halgamaaga ee qaranka Jabuuti uu qabay Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon raximullah. Ciyaalkii yaraa Ilaahay baa ka hadliyey de waxaan waa wuxuu Ilaahay watee. Iyadaa doonaysa nacmina la ydhaho hooyo Khadra Habeeso. Ciyaalkii yaraa gebigoogu waxay dhaheen Caasho Boqore raximullah. Baleeg, Xasan Guuleed Ilaah u naxariistaa la odhanaya, Caasho Boqore Ilaah u naxariisto, Aadan Rooble Cawaale Ilaah u naxariisto, Maxamuud Xarbi Ilaah u naxariisto, islaanta Ilaah u naxariisto. Ba adiga Ismaaciil Cumar Geelle maxaa lagu odhanaya? Ilaahay naartaa geeyaa la odhanaya, qabrigaa ku guba cadaabatalqabri. Adi horta habeesadan islaamba maya, adu islaam baa tahe, saabaa lagu odhanaya, maad ogsoonta? Marka walaalayaal, waa kaa taariikhdiiniyo la baabiinayo, dadkiiniyo la baabiinayo. TV-ga idaacadda Jabuuti waa kan. Wallahi haddeer yar Maxamed Cawaale ay soo tuuray, xalay oo dhan baan daawanayay wararkii oo dhan, waxba kama jiro. Imikadan bu Maxamed Cawaale ay soo tuuray, waan yaababa. Waa islaantii Alvis bay isgarab dhigeen iyo maamadan oo qaranka ummadda Soomaaliyeed marwadii ugu horreysahay oo Maxamuud Xarbi qabay. Waa aad iyo aad wax u nasiib darraa walaalayaal, waa nasiib darro. Waa ka soconaynaa annagu. Sidoo kale Nabadid TV waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto maamada, Allah annakana nooga daba naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannat Alfarduus Alaclaa inuu geeyo yaan uga baryaynaa iyadii Maxamuud Xarbi. Waa halgamaayaashii dowladda dambe cusub ee Nabadi TV. Dadkan waa dadkan taalo u dhisi doono, taalo dalka Jabuutina Maxamuud Xarbi looga dhisay, taalo inaa islaantan looga dhisay, taalo nin baktiyey inaa lacagtiisa lacagta Jabuuti la qaatay lamaayo maanta saxeexo. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Ilaahay Maxamuud Xarbi u naxariisto. Aad iyo aad waan ka gudbaynaa.
Walaalayaal, barnaamijkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay dowladdii kumeelgaadhka hayd way dhammaatay, dowlad cusub ayaa la sameeyey kilinka Soomaalida, kilinka Soomaalida oo madaxweyne dib lagu doortay dameer Mustafa Cagjar, axmaarkii Mustafa Cagjar lagu doortay. Taa intaan u gudbin walaalayaal, bal waxaan doonayaa inaan daawasiiyo shaksi ahaan dadkii lacagaha soo diray. Maamo waxaa jirta walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, dad badan oo dhakhtarada ku jiray iyaan lacaga u dirnay annaka Nabadid TV oo dadka muxsiniintaan ka ururnay. Waxaa jirtay dadkii Jigjigaan u dirnay, dad kale oo dhakhtar kale oo Addis Ababa joogay waan u dirnay, dadkii dhakhtarka Addis Ababa joogo dhan waan ka saarnay. Maamo quraataa ku hadhay. Maamadaa quraata waxaa lagu leeyahay lacag $2,000 oo gaadhaysa ayaa loo haystaa. Bal videoga baan doonaya bal horta inaan daawasiiyo ee la daawada. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Yarsuga walaalayaal. Ila daawada, waa kane.
Colaad Maxamed baa layaa, Colaad Maxamed Buux baa layaa. Dadkii Garba Ciise lagu suuqaanahay ee maalinkii Garba Ciise joogay ee lagu suuqaanahayn, waayeelka 3 bilood kula jiraa halka Ardisaba.
Marka ma adiga wax kugu dhaceen mise?
Anigana waayeelka ku dhaceen.
Hooyada.
Hooyaday ah ee maamahayga ah iyay ku dhacday. Intaa iyo intaa waxba kolka nagu sheegay, imika lacag baa nagu sheeganayaa.
Marka intii hore lacagta intii hore sideed u bixinaysay?
annaga unbaa Bixinayni. Wixii horena nagu sheeganay, iminkaana nagu sheeganay. Wixii hore annagaa bixinaynay, hadda iminka 95 baana nagu sheeganayaa.
95 kun.
shan iyo Sagaashan.
95,000 mise?
95,000. yaana Nagu sheeganayaa oo bir.
Oo bir. Soco.
Saaca hadda dabadeed waxaa imaad nagaga cabanaynaa.
Marka lacag lacagta yaa nigu sheeganaya lacagta Halkee halkaad ku sugantihiin?
Naga Dhakhtarka Ardiis. Ardanuus.
Ya.
Ardanuus.
Yordanos.
Ardanuus. Iyaan ku suganna.
Xaaladeedu iminka sidee tahay?
Xaaladda iminka lugba biraa ku jiro, hadda weli uma dhamaana, waan ku jirnaa weli halkeegii.
Aada iyo aad walaalayaal, maamada ay arkaysiin, maadaama igamaha xumaan, maadaama suuqa walaalayaal la wado baryahan oo dhan barbaganda aad baa u socoto Nabadid TV. Ininku aniga yaqaana, haddana ma doonayo inaan isa sii macneeyo. Lacagta wuxuu u diraa uun reabtigii walaaldoon waxaa la wado iyo baryahan oo dhan aada u socota. Walaalayaal, islaantan waa islaan Sacad Muuse wejan oo Ciise curadadayadii, Allah barakeeyo. Maamo joogta California ayaa usoo dirtay oo dad ka soo ururisay $2,000. Waa lacagta dhan ee lagu haysto wejan. Maamadaabaa usoo dirtay. Wallaahi iyadoo warkaa la ii sheegay iyo maamadaana iga farxisay. Waxay tiri: "Edo, waa kaa $2,000 baan soo ururiyay, waan kuusoo diray lacagtaana." Western Union bay kusoo dirtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaan uga baryayaa maamada iyo dadka kasoo ururisay iyo anigaba Ilahay inuu noo dambi dhaafo intaan adduunka joogno, aakhirana isku aragno Jannat Alfarduus Alaclaa. Ragga qaarkood ee lacagaha dadka ka haysta masaakiinta ee lacagaha mooday lacaga iyo kuleeyihiin, dadkeennu waa kuwa sidaa u dhibaataysan, dadkeennu waa kuwa sidaa u dhibaataysan. Lacagaha walaalayaal iska bixiya, lacagaha iska bixiya. Lacagaan indhukuma leedihiin, lacagaan dad baa kasoo ururseen. Lacagtii aniga shalay laysoo diray maantaan diray, daraad baan diray, astafurullah. Marka walaalayaal, lacagaan lacagaha leedihiin maa inaku dadka la gumaaday ee la baabiyey ee Qarbaciisa jooga iyaa lacagaan kusoo ururseen. Emergency relief baa jira, waxba ilamaayo iminka looma soo dirin dadka qaarkood. Dadkii Ottawa kuwii joogay walaalayaal, siduu sheegayay halgamaa Cabdiraxmaan Gulaal, lacagtii jeebka iska gashadeen raggii lacagtii jeebka iska gashadeen. 10,000 ay direen maahine, $28,000 iyay jeebka gashadeen. Waxaa naguma qala lacagta inay marmarsa ninka Samatar la yidhaha marmarsa inuu guri ka guryaal ka qabsaday. War waxaan kuu sheegayaa in adeer, lacagaha bil-aadanka waxba kuma helaysid, waxba kuma helaysid. Shaksi ahaan lacag bil-aadana inaad qaadatid iyo inaad qaadan waxaad haba yaraatay ku helaysid iyo iska yar. Marka walaalayaal, shaksi ahaan raggaa anigu waan u aqli celinayaa, waan u aqli celinayaa. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo, lacagaha qanaas dadka iska siiya. Dadkeenu waa dadka sidaa u dhibaataysan, waa dadka sidaa u dhibaataysan walaalayaal, ee lacagaha dadka iska siiya ee u dira. Ninka xadiis baa nii soo qaatay, xadiis baa nii soo qaatay oo doonaya inaan dhegeysiyo saa ugu waana qaadatiin.
Ammaanadu iyo ilaalinteedu waa iimaan, dayaciddeeduna waa iimaan la'aan.
Ammaanana waxaa ugu weynta Rabbigaa tabaaraka wa tacaala iyo adiga idinka dhexaysa ee uu kugu aaminay Rabbigaa tabaaraka wa tacaala, oo ah takaaliifta shareecada. Wuxuu ku faray iyo wuxuu kaa reebay waa ammaano. Waa mid Rabbi tilmaamaya tabaaraka wa tacaala markuu leeyahay: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal." Ammaanadii waxaan u bandhignay samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha ayaan u bandhignay inay qaadaan oo xambaaraan. Fa abayna an yaxmilnaha, waa diideen inay xambaaraan. Wa ashfaqna minha, waana ka baqeen ammaanadii inay qaadaan. Samadu waa ka baqday intaa la eg, dhulka aada aragteen waa ka baqay, buurahaad aragteen ammaanada waa ka baqeenoo waa qaadi waayeen. Wa xamalaha alinsaan, bini aadam baa dhabarka u ritay, bini aadam baa xambaarsaday oo qaatay. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, wuxuu ahaa markuu xilkaa iyo mas-uuliyaddaa qaadanayo waa mid dulmi badan oo jahli badan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, dulmi badana oo jahli badana. Ammaanada adigiiyo addoommada idinka dhexaysa, xoolaa lagu dhiibtay, ganacsi iyo tijaara dadkaala dhaxaysood ka shaqaynaysaa, shaqaalaad tahay, sir baa lagugu ammaanaystay.
Aad iyo aad, walaalayaal, ragga inay ku taamilo qaataan weejaan. Ammaanadu waa nooca ta ugu horreysa, waa ta Ilaahay iyo adiga. Ta labaadna waxaa weejaan waa ta bini-aadanka ka gurteen. Marka ninkan videoga nigu soo talagalay waxay ku saabsan tahay calaamadaha lagu garto munaafiqiinta. Afar calaamadood baa lagu gartaa oo ammaanadu ugu weyn tahay. Marka waxaan nii sheegaya, walaalahayow, iska bixiya lacagta bini-aadanka, iska bixiya. Siiba ninka Sharmaaka la idhaaho, shaksi ahaan dumarka dhinacaa jooga way ku dhowrayaan, xataa way ogyihiin disability inaad qaadatid kana revenue waa lagaaga daba iman karaya. Waxaan lacagihii lagugu soo dirayay emailadii oo dhan baa la hayaa. Marka shaksiyaanka kale ee abtiga u tahay hadduu lacagaha isagu ururinayaa fiicneed, adiga way ku ixtiraamayaan. Welina dumarku ka kale lama kala jeceliye, dhulkaa la jiidi lahaa, isagu waa hunguri. Adiga nin la dhowrayaa tahay, walaalkaygii oo lacagtaa iska dir. Dabbaa dambas dhala, aabbaha geesi waa la yaqaanaa, adigu ma tiid. Ee markaan waxaan kuu sheegaynaa shaksiyaan aniga wax laysoo fartay, Canada Revenue inay kaa daba iman. Lawyer sida loo qabsado waa easy. Nin wadnuhu xanuunayaa tahay oo dhibaataysan, dadka ayaa nitusay waa dad dhakhtarada lacaga lagu haysta, dadkaabaa kaa daran. Lacagta iska bixi, adigay ku saaranta. Ka kala hadday ahayd midhin ma qaadateen, samatarka midhin ma qaadateen, walaa maarmaarsaa guri laga dhisan, walaa maxbaa laga dhisan. Isagu ceeb dhinacooga maayaka, waa caadadood, ka awow ka awow waa sida. Adigu is dhowr, anaa wallahi dumarkaa kaa hor jooga. Aad iyo aad dhinaca waan kaga baxaya. Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa oo kale qolooyinkii Ingiriiska waan dhowrayay shaksi ahaanteeda intaan u gudbintanin qabiilada kilinka ammaanadii baan ka wada hadlaynaa. Walaalayaal, kuwa Ingiriiska muddaan dhowrayay aniga shaksi ahaanteeda war amba proof aan hayn dadka ma ribeeyo, dadka ma ribeeyo. Ilaahay waa anigii nii sheegay caza wajalla, dadka bulshada wax u sheega sida iyadoo kale iyo sida dadka qaarka kaloo kale. Haddaa qofka ribaysid, haddaa qofka been ka sheegtid, hameen aakhiro waxaan kamid noqonaynaa, amba aan been sheegno, waxaan kamid noqonaynaa dadkii malaa'igtu qaadi doonto ee ka gelin doonto halka maxay ahaydeen miishaar ilamaayo dhinaca goyn doonaan. Inata dad bulshada baraha bulshada wax ka sheegayaana bulsho dhan baana dhegaysanaysaa. Marka aniga shaksi ahaanteeda ma doonayo qof inaan ribeeyo. Waxay noo sheegeen qolooyinka Ingiriiska fanaanadii qaaliga ahayd Faaduma Aldhaa amba Faaduma Albaayi aad u taqaanin ee iminka fanka ka baxday ee Ilaahay soo hadeeyey ee sheekhad weyn noqotay, odaygeygii iyo ina laacuyta nin la ydhaao iyaa lacago badan ururiyey ururiyey ilamaayo iminka shaksi ahaan dadkii uma dirin. Fanaanada odagayga iyo ina laacuyta waxaan niga codsanaynaa hadday arrintaa jirtana, walaalahayo, dadka lacagta iskaga dira, lacagay hooyadiin iyo aabiin leeyihiin maaha. Hadday jirinna ininkaisa soo caddayn karaya. Anigu muddaan dhowrayey, muddaan niga duurduurayey, muddaan lahaa iska daa. Ma hadday arrintaa jirto lacagtaa inakuma leediin, dad baa leh. Sida qolooyinkii Faransiiska u direen u dira, qolooyinka Ingiriiskana proof baa naga sugayaa walaalayaal. Sida Ottawa ad arkaysiin, Ottawa waxaaba wax proofa guddidoodii baa noo sheegaya, halgamaa Abdiraxmaan Gulaal baa ka hadlaya, dadkao dhan baa ka hadlaya. Siiba anigu shaksi ahaan ma yihi amba uma baran, ani nin walaal doondhaleen baan oo dadka madaxa uma salaaxo, mid aan ahay madaxa uma salaaxo. Ma Abdiraxmaan Gulaal abti, qofka si gacanta ku fiiq, gacanta ku fiiq, tuug waxba kaama qaadayo, tuug waxba kaama qaadayo, inaana lagaa cabsiin. Markaan magaaladan yimiday sheeko yar baan kaaga sheekeyn. Ani waa layskugu kay wala tegay, Weliba waa Ciise oo cusbayaan adeegsanayo, sharcigan ka xumaynaynaa, maxay baan ka xumaynaynaa, balaayaan ka xumaynaynaa. Wayba ogsoonaan lahay inaan ano American ahay, masaakiinta wala qaxooti Canada ka ah. Marka abtiina lagaa cabsiin, iyakiibaa ku wala fadhiya, maxay ahayd, kursi dabadu doloshay ku wala fadhiyaan, iyakiibaa da abtii ku wala fadhiya inaa lagaa cabsiin aad iyo aad. Marka ina Laacoyta iyo fanaanada Faadima Eldhayi waxaan ka codsanaynaa odagaygu inay isa soo caddeeyaan. Hadday isa soo caddeyn waayaana, Nabadi TV waa lasoo dhigaya, wax loo joojinaya ma jiro. Walaalayaal, taa dhinac baan kaga baxaynaa ammaanada aad iyo aad. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaa kilinkii shanaad waxaa ka dhacay inaa lasoo cusboonaysiiyo axmaarkan, maxaa ahayd, Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar, sidaad ogsoon tihiin, waxaani tusayaa listigii wasiirada. Wasiiradaad ogsoon tihiin, walaalayaal, wasiiradaad ogsoon tihiin, Ciisaha iyo Ogaadeenka ayaa ugu badan kilinka. Ciisuhu ilamaayo maa-ise keligii baa dega, afar qof oo la degta maayna oo inalayaala, sida maxay ahayd Gurguraha, sida maxay ahayd Gaaljecel qolo la yidhaho Hawiyaha, sida Gadabuurka, intaayoo inalayaala unbaa nala degtaa, wax kale oo nala dega ma jiro. Ciisuhu keligii buu degan yahay. Markay noqoto Ogaadeenka, Sheekhaal baa la degan, Isaaq baa la degan, waxaa la degan, maxaana yidhaha, Gorre baa la degan, dad badan baa Ogaadeenka la degan, waa la dhex degan. Ogaadeen keligii ma dego. Sidee bay ku dhacday Ogaadeenku inuu yeesho 10 xildhibaan, 10 maxayd wasiir, Jilwaaq yeesho saddex, Ciisuhuna laba yeesho, Isaaqoo deegaan meesha kulahayn ay laba leeyihiin, xabad Garxajis iyo xabad Sacad Muuse? Gabooyo meesha degan wasiir buu leeyahay, Garo meesha Garo wuu degaa, Hawiyo me annaka nagu dhex nool oo na dhex degana wuxuu leeyahay wasiir. Sidee bay ku dhacday? Sidee bay horta ku dhacday? Kuwaa iska dhaafay, Jilwaaq Jigjiga quraatuu degaa Jigjiga. Sidee bay ku dhacday inuu Ciisaha ka wasiir badnaado? Dee Ciise ninkaa dhinacaa isdhigay. Xalay maraan ka yimida meel nimnimo saaxiibadaya oo baashan tusa, waxay galahay niyow ninka Ciisoo da isbahdilay ma ninka Aadan Faarax ma wuxuu kari waayey isagoo ah madaxweynaha baarlamanka, naag xun oo qarmuun oo Canfaryada ee leedahay Al-Shabaab baana soo weeraray oo Soomaaliya ka yimid iyo Somaliland oonana soo gumaaday, iyo isagu iska fadhiyey. Kaa madaxa inaa ka togatiin bahay, shinilana waad kusoo dhaweyseen, ininkaaba cadowgiina soo dhaweynaya, waa maxay? Don't worry, abaaraanka yidhi afarta afar lacag la siiyey bay annaku ininka waa naga go-ayna. Isma naqaano, dad Soomaaliyeed baa nahay, waa sax, ee isma naqaano, isku dhaqan ma nihin. Marka 100 goor baan nigula talinayna annakii aqooyaan Maxamed Cawaale, war walaalahayo iskaga go'a, iskaga go'no, aan iskaga go'no. Qarbaciisana lama qaban, ciidankii federaalkaa jooga, waxbaan nii samaynaynaa, waxbaa ninkan, war waxay noo samaynayn haba yaraatee ma jiro. Annaku Oda Cali waan ka adagnay, fulayda Oda Caligu islaanta ayaanu tusayo, dumarkaabay laayaan Oda Caligu, ay qowrqowracaan, haween unbay dhaawacaan. Ninka Ciise hadday kasoo horbaxaan, walaaleel, way ordayaan. Ninka qorigiisa la soo noqday Canfariya bilad geesiyeed baa la siiyaa, walaaleel. Saa taariikhda ma u taqaanin? Ninka Ciise is hortaaga oo Odacaliya oo qorigiisa ka ordin, wallahi bilad geesiyeed bay Canfartu siiyaan. Waa dadka iska noocaaya. Bal ila eega, walaalayaal, intaan hadalka nii dhamayn ila eega. Baalada ayaad arkaysiin waa liistigii wasiirada ee soo baxay ee kilinka shanaad ee Soomaalida. Walaalayaal, siaad ogsoon tihiin, shan, maxaan idhaahaa, 10 waa Ogaadeen, 10 waa Ogaadeen, saddex waa Jilwaaq. Ciisuhu waa wasiirka caafimaadka iyo wasiirka jidadka amba laamiyaasha weejaan. Ciisuhu waa labadaa wasiirun. Xataa uma malaynaya markan inaa la siinaya madaxweyne ku-xigeen, uma malaynayo, because waxay ku leeyihin dadkan dad sharaf laba ma aha, Ciisahan dad sharaf lama aha. Kuwoogii liidarada ah, kuwoogii hogaaminayaba, haddii ay Axmaar u naageynayaan, waa wax aad iyo aad u nasiib darra. Iyo qoti Axmed Abi oo maayar ka ah, maxay haydeen, Addis Ababa oo haddee dhammaaday xilkiisu. Aad iyo aad waa ninka arkay, walaalayaal. Mar horena waa nii sheegana, Ciiso iskaga go-a kuwan, Ciiso kuwan iskaga go-a, kuwan faa'iido male, iskaga go-a walaalahayo, iskaga go-a. Dee nama malqayaan dadkan. Dadkan maxaan u samaynaa? Dadkan walaalahayo maxaan u samaynaa? Iskaga go-a, iskaga go-a, iskaga go-a baan ku haynaa. Aad iyo aad waa wax aad iyo aad, walaalayaal, u nasiib daraa. Bal intaan isku soo noqonayno, bal ila daawada, waan isku soo noqonaynaayo.
Aad iyo aad, walaalayaal, waa inaka arkaya, way ku fiican yihin inaa hal wasiira xataa la siiya maahayn. Wallaahi bilaahi, ma ragga intaa oo dhan ee iga dambeeya marka taswiirtan uu dhaaranayo la dhaafo Mustafa Cagi, raggaa iga dambeeya oo dhan nin maalin u hadlay dadkaa la gumaaday, la xasuuqay ee dhiigooga eeg eeg dadka noocana. Nin xataa maalin u hadlay muu jiraa? Waxaa Ciisaa matalaya ma jiro. Inaaba wasiir baa tire, inaa waxba la siin ba ahaydba. Wallahi dadkeennii baa calooshooda la ciyaara. Dadkan waa dad Jabuuti laga soo tarangareeyey, waa dad laga yidhi markaad u baahan tihiin dadkan u yimaado oo jaad iyo lacag siiya oo wax ku daadiya. Waa ninkii arkay si lagu soo dhaweeyey meesha. Kuwa Canada jooga, dhinaca nala jooga oo qabiilo ku taageerayaa jira. Naclatullah calaykum, qabiilo ku taageeraya. Aygan maxaa ahayd Aadan Faarax iyo ayga kale maxaa ahaydeen Ibrahim, waa ayi ay waaba sharfiye, waa doofaadho, doofaar, because damiir male. Bal wuxuu ku hadlaya Aadan Faarax, eeg dadkiisa, saddexda degmood baa lagu daray, saddexda degmood iskoolkoogay ku dhigane. Nacam, inuu doqon yahay qofka doqonkaas siduu hadlayaa la gartaa. Bal ila eega, walaalayaal.
Ku dhaqan saddexdaa magaalo xuquuqda ay ku yeelan doonaan dowladda deegaanka Canfarta, inay luqadooda wax ku baran doonaan, inay iyagu ismaamuli doonaan saddexda hay-adood ay dowladdu ka kooban tahay, hadday tahay hay-adda fulinta sharci.
Waa ka walaalayaal, qofka doqonkaa sidaabaa lagu gartaa. Doqon inuu qofku yahay sidaabaa lagu gartaa, walaalayaal. Waa dadkiisi maalintaa uu ka hadlay, waa maalintuu lacagta qaatay. Intii la gumaadoo dhan kama hadlin. Gebigooga waa iskula mid, kani un maaha, kani waa ka ugu daran ee gebigooga waa iskula mid. Gebigooga xabad inaa madaxa laga wala saaray ahayd, Ciiso inay ka saareen hadday naf leeyihiin, hadday naf leeyihiin in xabad madaxa laga wala saaray ahayd. Etoobiya lagu yasayaa, Jabuuti iyo taariikhdii Maxamuud Xarbi iyo islaantiisii naaga xuna oo qabayay Aflis, maxay inaxayd walaalkeed ayaa weli iyada taxsi weyn loo waxaynaya oo laga kasaraysiinaya islaanta iyadoo waxba ahayn. Waa nin hurdada ka kaca inaad eerayaal, waa max baktinimada. War Ciisow, teeneni haddaan kusoo noqon weyno, keenayna fataalka iyo keenayna kale haddaan madax xabad ka saari weyno, sidaan baana noo bahdilaya. Ogaadeen baa ni bahdili, Idooro dalka marti ku ani bahdili. Waa rag sidiina waxan kaamana dhul weyno, kaamana dad badno, kaanamana raganimo badno. Taariikhda Daaroodku waa la yaqaanaa. Daaroodku waxbaan dilnaayo, waxbaan laynaan bara, shimbir gees kama jibin Daarood. Waa Idooroo kale, iyo kii Idoorka isku mid a. Waxbaan laynay, xalkan baa ahaa, sayidkii baa dhinacan durkay, bababa wareba. Waa rig geesna lagama jibin. Gangister waa Hawiye, Maraykan orde, Axmaar orde, waa lays yaqaanaa Soomaalida. Marka walaalayaal, iskaga goono dadkan. Waa Soomaali, waa walaalahan, yes, ee dhinacana dhaafaan walaalnimadooda. Walaalayaal, la iskaga goo dadkan, dad jira maaha, waa inaan iskaga goono aad iyo aad. Ugu dambeyn walaalayaal, barnaamijkayga bal ninkan baan doonayaa. Ninkan aad arkaysiin, aqooyaan Maxamed Cawaale oo cod 3 mirira soo duubay iyaani daawasiin doonay. Ninkan aad arkaysiin waa nin Nigeriana oo tuuga weejaan oo senator kaan jiray gobol. Aqooyaan Maxamed Cawaalaa nii sheegayo 3 mirir oo coda. Ninkan dalkiisii yaa lagu doodoonayaa inuu keeno daroogada sida traficon darmiga, sida maxaa ahdeen lacagta la caddeeyo, waxaa oo dhan. Ninkan aad arkaysiin dalkii Jabuuti buu yimiday, waa ka wasiiradii buu la fadhiyaa, jaad baa la siinayaa. Iyaku waxa u haystaa nin khatara inuu yahay ee samcaddii dalka Jabuuti sidaabay ku dhimatay, sidaabay ku dhimatay. Bal warka ila dhegeysta codka aqooyaan Maxamed Cawaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoraalkan iyo sawirka la socdee laysoo diray yaa cajiib oo jecelahay inaan asxaabteyda la wadaago. Maanta ubay wasiiradii reer Jabuuti, afartii ardaydii Ismaaciil Cumar Geele uu ka mid yahay, Mustafa Duriyadda, wiilka wasiirka tacliinta ku faarayay qabiilkayga meesha u fadhiya, iyo wasiirka budjeega ama budgetka, iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo gruub kale, waxay barjaysiinayaan meesha ay baraha ku casuumadeen ee iyagu u yeedheen iyo inuu cid kale u yeeratay ma garanayo. Laakiin wiil Nigeria oo Nigeria caan ku ah, Dino Melaye laydhaha, subxaan Allah, oo sida raabeerinta xitaa mid raabero Nigeria oo caanu xitaa videoyada qaarkood raab la samaynaya, xitaa inanka articleka soo qoray reer Jabuuti xitaa uu soo geliyay, waleyd buu kusoo sameeyey.
Ninkani waa waxyaalo badan oo xitaa dowladda Nigeria ku haysan jirtay, xitaa mar xitaa la doonayay ay Maraykanka iyo wadanada Europeanku investigation baa ku wada ay odhan jireen, baaritaan. Calaa kulli xaal, nimankii lagu ciyaarayay maaha raggan. Ma hadday ugu yeedheen bal lacagtana haynay caddeeyo lacagyo maaragtay ay balaashiiseeyaan iyo amba maaragtay hawlaha uu ku jiro afka u dhacayay, waxay xoogaaga yar haystuu ka qaadan doonaa. Hadduu leeyahayna xitaa Jibuutan baal gashanayaa ta ku dhacdo oo daawada. Ninkani waa nin dowladda Nigeria xitaa ay mar ku haysan jirtay inuu mukhadaraad iyo hubka iyo uu xitaa hubeeyo dhali, laakiin wuxuu kaga fiican yahay iyaga, isaga wuxuu kaga iyaga wuxuu kaga caqli badan yahay dowladda Nigeria sidayna u dhibaatayn. Gobolkuu ka soo bixi jiray Kogi State laydhaha dhalinyarta yuu maalgeliyaa. Waa dhaweytaba xitaa aqalkiisa oo aqalkaygaa la burburinaya buu iyagaa usoo dareero oo difaacayay, waayo lacag buu siiyaa. Wiilku waa wiil siyaasiya, lacagta xagu ka keena mooy, laakiin waxyaalahaabaa lagu yaa lagu ay dowladda Nigeria ku eedeyn jirtay. Hadday dee wax caddayna ku hayaan waa la xili lahaa, laakiinse waxaan u malaynayaa inuu de dadka sheeda dad kale un isticmaalo inuu yahay. Marka laakiin anigu waxaan ku qoslo war nimankan maanta ee afli baa xagaleen ba ragga u yeedhanayaan, rag caddaankuba ka cabsooda wey, laakiin Yurubiyankii Maraykankii baa ka baqa ragga xoogaaga yar ay shacabka ka dhaceen ay ku faarayaan. Markuu ka hoos qaado waan arki doonaa. Asalaamu calaykum, ila daawada.
Walaalayaal, waa ka aqooyaan Maxamed Cawaale, ninka addoonka ee Nigerianka nii sheegay. Ninka addoonka Nigerianka nin caadiya maaha. Insha Allah aqooyaan Maxamed Cawaalena uu macnayn doonaa. Bal walaalayaal, waxaan nii sheegayaa fanaanadii Roodo Daahir xaaladeedii xalkeebay walaalayaal ay ku dambeysay. Sidaad ogsoon tihiin, weli fanaanada lagama warhayo inay dalkii imatay iyo xaaladay ku sugan tahay Turkiga lama hayo fanaanada. Walaalayaal, Ciise hadduu qofku yahay uu fanaan yahay, walaalayaal, garbageka amba bubeelka ka qiimo badan oo aniga nii sheegay kuwa Hargeysa laga keeniyo Gabiiley, kii ugu dambeeyey ee qabiiliga ahaa ee meedadka wax ka sheegayay, Laabsaalax Laabdhuxul, xafladii loo waxay waa ninkii ogaayeen. Kii khaniiska ahaa ee DJ Zubeer dalka wixii la siiyey waa ninkii ogeydeen. Kii Mo Faarax la odhanayay ee dalka u dhalan wixii la siiyey waa ninkii arkayay. Walaalayaal, fanaanada qaranka horta saddexdaa silac bay ku dhinteen, Allah u naxariisto, waa fanaaniin qaran. Ina yaroo DJ Zubeer oo khaniisi iyo Mo Faarax iyo waxaaba fanaaniintii dalka laga sarraysiinaya, waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Tani imika nool xaaladeedu xalkee bay ku dambaysa? Rooda, walaalayaal, say dadka Turkiguna soo wargelinayaan, maalintii la keenay ayaa ugu dambeysay wax dhaqaalaa. Video baan ka codsanay inay noo soo duubaan dhalinyarta dhinacaa jooga. Maalintii la keenay ayaa ugu dambeysay fanaanada wax dhaqaalaha iyo xaaladeeda iyo inaa la ogaado. Marka walaalayaal, waa wax aad iyo aad u nasiib daraa fanaaniinteenna oo kolba sidaa loo bahdilayo dadkii taariikhaha lahaa ee Ciise oo taariikhdoodii la baabiinayo. Ninka u haysta Ismaaciil Cumar Geelle mamaasan inuu wax u taro iyo mamaasan inuu wax siiyo. Waxaa niga iloobay islaanta Maxamuud Xarbi, waa mamaasan weejaan oo bafur laba oo Cabdillaah, waa eddadii Ismaaciil Cumar Geelle. Haddana ma kala jeclo dalka inaa lala wareegay oo habeesadan xakumto. Taabaa walaalayaal nii caddaynay. Waxaa nii caddaynayoo kale nin baktiyey 10 sano yaa lacagta Jabuuti lamaa imika ku saxeexan. Dadkan waa dad xoolay heleen, dad waxay heleen waxba ahayn, dad iska bahdilan. Ilaahay caza wajalla qofka ma dulleeyo ilamaayo isagu isdulleeyo. Ciisaan waa dad iyaku isdulleeyey, waa dad guna, dad goba maaha. Ciisihii hore idoor iyo wax qashana kuma ciyaari jirin, iyo Ogaadeen iyo waxaa kuma ciyaari jirin Ciisihii hore. Ciisaan aad arkaysin waa Ciise xaaraan bartay, waa Ciise cunaya ammaanadii, lacagtii ammaanada dadkooga. Waa ninka Ottawaani tusay, waa iminka Ingiriiska ka taagan tahay. Dad sharaf la maaha, sharaftooda dad dhowranaya maaha dadka. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay waa igu ogyahay shaksiyaanteyda. Gabadh baa isoo qoraysa fanaanadu way soo noqotay. Waa beenda, TV-ga laga soo saari lahaa hadday soo noqotay. Rooda Daahire TV-gan ka arki lahayna waxay soo noqotay, anna kuma malaynayne. War lacagta ammaanada anu markaan ururiyo, siduu Ilaahay markaan dhinto nin waliba natow dhimanaya, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun weejaan.
Siduu Ilaahay wax ii weydiin aniga ammaano laygu qabsanba laygu xisaabin. Wallahi been nimasha extra baan bixiya sida ammaano laygu xisaabin. Waxa kale dembiyaasha yaree kalkale iyo Ilaahay iga dambi dhaafee, dembiyaasha yaree kalkale Ilaahay iga dambi dhaafee, taana Ilaahay baan baryaa tusbaxayge. Ma ammaano, ammaano cir iyo dhul baa diiday. Ammaano, ammaano wax ciyaara maaha. Isaaninta loo tago lacagta laska qaato, marmaarsa guryaa laga dhisto, war waxaa lagaagama hadhay, qabrigaa kugu gubanaya. Aad iyo aad walaalayaalta, waa anigoo ah Nabadid TV, barnaamijkayga waan soo gabagabeeyey. Bal waxaan isku eg walaalayaal waraaqad uu xalay ii sheegaya aqooyaan Maxamed Cawaale oo ninkan uu doonayo inuu qaato, addoonkaa uu doonayo inuu qaato. Bal waraaqaddaa inuu noo yar macneeyo, waan 5 mirir siiyo hadduu wakti hayo iyaan ka codsanaya. Kadib barnaamijkayga walaalayaal waa soo gabagabeeyey. Aad iyo aad. Aqooyaan waa Nabadid TV live baan toos ugu jiraa. Bal waxaan doonayay aad xalay ii sheegaysaan hilmaamay waraaqaduu doonayo kani Nigerianka oo naagtii Jarmalka ayd ka qaadatay dowladda Jabuuti ee lacagta Jabuuti dib u bixisay. Bal waraaqaddaa shicibka inaa u sheegtid baan rabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa jirta marka aad dowladaha la dhacayo, dowladdu waa inay kuu samayso warqad la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa waa promissory note, ama waxaa la yidhaahdaa warqadaha lagu mid nacam, warqad dowladdaasi inay ku ogoshahay baayac mushtar inaad la samaynaysid amba inaad iyaga magacooga wax ku qabanaysid.
Sax.
Marka waxaa dhacday mar dhexdii waxaa dhacday ku Jarmala yaa Jabuuti u yimid, dowladda Jabuuti u yimiday. Wuxuu ka yidhi waxaan inii samaynayaa buu ka yidhi warshad dabka shida dabeerjoog.
Gidaafada gubta.
Gidaafada iska gubtiin. Warqadiiba u sameeyeen, lacagyo badan oo boqolaal milyan oo dollar buu ku qaatay. Waa la qariyaa, dowladda Jabuuti way qariyaan, laakiin lacagta iyagaa bixiya.
Sax.
Naa kala u timiday Faransiisada, biro bay xitaa ka dhex siiyeen. Waxani waa 2003dii afartiiba in baan jecelay, waxay ka dhex siiyeen madaxtooyada dhexdeeda. Iyaduna sidaas si leeg mashruucyaa nii sameynaya bay ka tiri iyo European iyo balaayo. Warqadii baa loo sameeyey, iyadii lacagtii bay ku guratay. Marka Nigeriakan iminka wuxuu dhulka la geli doonaa karaamada iyo maaragtay maaha ina Cumar Geliya waa la iska garay inuu corrupted yahay, way yaqaaneen reer galbeedku, laakiin credibilityga shacab dowladda iyo shacabka qaranka Jabuuti khaas ahaan yaa loo sameeya, yaa la samayn doonaa, yaa iminka dhulka geli doona.
Waa wax Waa wax aad iyo aad u nasiib daro.
Waayo Warqad iminka weliba ninka wasiirka maaragtay budgetka iyo ayaa iminka la qayilay, waa ninka arkay la barjaynay iyo qofku u baahan yahayna waa isaga iyo Ilyaas Muuse Dawaale, ninkii kale isaguna maaragtay iska inta guriga ayaa kasoo dhacay, waxay isleeyihin lacag baad ka helaysiin, iyagu ugu rogi doonaa. Laakiin waxaa iminka intaa markaa kaga baxo, waxaa aniga idhibay oo doonaya inaan ka hadlo oo doonaya bagaad ila soo hadashay, cod baan iminka duub.
Sax.
Allah u naxariistee marxuumadii ka hadhay Maxamuud Xarbi Faarax. Maanta waxay mootan tahay 4 cisho ilaa 5 cishaan ayaan u malaynayna, adu 4 cisho.
Ilaa 4 cisho amba 3 cisho saa waan jecla.
Way 3 cisho way ka badan tahay. Maanta laga soo saaray adaacaddii la Jibuuti la mariyey.
Sax.
Bal u fiirsan, maxaa loo mariyey maanta? Khadraxayd walaalkeed kii Elvis la odhanaya dhintay, islaantiisii baa dhimatay, islaantiisii yaa dhimatay, islaantiisii mawliidkeegii yaa la doonaya inaad telefishinka la mariyo Jabuuti. Markaasaa la yidhi haddii aan iminka yada marino
Sax.
waanana fahmi bay yidhahdeen. Weliba islaanta odhanaysa waa lay fahmi inaan dadka necebe, waa la garanay. Islaantii Maxamuud Xarbi ka hadhay iminkana iyadana u mariya.
Sax.
Maanta bal dadkii reer Jabuuti xaggay joogaan daawada sida loo bahdilayo, weliba khaas ahaan shacabkii Ciise, daawada sida loo bahdilayo. Ciise inuu dhub dhigay oo uu isbahdilay, iyagu isbahdilay, saa ku garta.
Sax.
Baad maqlaysaa?
Si fiican Maxamed, telefon ba kusoo galaan ka filaya, si fiican soco.
Telefoon baa iisoo galay, telefoon baa iisoo galay, raalaha.
Ku soco, ku soco qoyan, ku soco.
Telefoon baa ya.
Ma telefoonka?
Ku soco, ku soco, haddaad waqtigaasi ku soco, waa iska soo gabagabayn doonaa mar dhow.
Marka waxaad eeg, waa baldaawada, waa trésor idil, waa treasury, waa library idil baa la gubay. Islaanta inta ay noolayd taariikh laga reebi lahaa, archive laga samayn lahaa, archive laga samayn lahaa, laga duubi lahaa, Maxamuud Xarbi library idil lagu magacaabi lahaa. Maxamuud Xarbi iskool laguma magacaabin. Odayga la yidhaahdo Riida Ciisa lagu bedelo, la yidhahdo Xumed, la yidhahda, may garanayaan Ciisa waxaa meesha loogu bixiyey waa provocation wey. Odaygaas oday Ciise badan laayay wey, waa dibre.
Xumed Lacoyta.
Xumed Lucayta. Waa oday Ciise badan laayay, wuxuuna ahaa odayada faaliyuha. Jabuuti markii la keenay, Khadraxayd baa ka faalan jirtay iyo Aalaboora ka faalan jirtay. Waa dadka falakiga sameeyuha.
Subxaan Allah.
Waa si loo baadila Ciise. Eeg, Maxamuud Xarbi meel maaragtay balaasraambo dadkuba ay maaragtay xasuusanayn yaa loo bixiyay Maxamuud Xarbi. Cidba ma xasuusan, Balaasraambo baa lagu leeyahay. Balaasraambona ma garanaya, waa Arti Rambo, waa kii drug dealerka ee hubkana iiban jiray. Arti Rambo la odhanayay baa loo bixiyay meesha ay gaalada u bixiyeen. Weli siduu Arti Rambo bay dadku bay garan, majorityga reer Jabuuti maba akhriyaanba buugaantiisa.
Centre dhan baa loo sameeyey.
Arti Rambo.
Centre baaba jira, Centre Culturel Altirambo.
Waa trafiquant de drogue buu ahaa, hubkuu iibin jiray. Buugaantiisa isaga idin baa ka hubkuu iibin jiray oo Harar buu markii dambe ka dhigtay, siyeesh ka dhigtay. Hararkana caasimad bay ahayd beriga. Intay Abasiniyagu qabsanin Harar iyo dhulkan hoose oo dhan, 1890-kii baan sheegaya. Ma arkaysaa? Marka islaantii Elvis Elvis Maxamuud Xayd baa la yidhaha oo ka hadhay oo dhimatay iyada yaa la marinayay, ma garanaysa, adeecadda. Markaa baa la yidhi Maxamuud Xarbi islaantiisa iminka aan marino, haddii kale waa lana fahmi inaan iyada xaqiraynay, inaan iyada bahdilaynay, inaan iyada maaragtay aan kamayna hadalla. Eeg sida iyaga u dul mareen xitaa adeecadda ila daawada, adeecaddii Jabuuti. Waxaa ka hadhay gabadh baa ka hadhay, Sucaad layda, Maxamed Muuse Tuurtuur baa qaba. Shan ciyaala maxay u tahay saatukaan. Taariikhdeedii lagama sheegin, waa la yar dulmaray. Ninka sheegay weliba yar dulmar baa layidhi madaawada. De markaa dadka reer Jabuuti, weliba khaasiyad Ciisaa, meel kastaba in lagu bahdilo, Soomaaliya lagu bahdilo, Etoobiya lagu, Jabuuti lagu, iyaga xaggaas dhigaytay.
Iyakaas dhigay, ha.
Iyagu inta is eryanayaan iyagu aabooda wasoo iimaanka Alla ka qaad, iyagu ay is eryanayaan. Bale islaanta idileed aad tusisay ee lagu haysta $90,000 iyo lacagyadii ay ka xadayaan dadkii lacagtii.
90,000 oo bir.
Iimaanka Alla ka 90,000 oo bir baa lagu haystaa islaan. Badaawada Ilaahay baa laga cabsanaya. War dadku marka iyagu ay meesha is dhigaan baa lagu qalaa. Soomaalidu waxay tiraa hashu meesha lagu bakti, meesha ku baktaa lagu qalaa. Waxaan dadka iyagaa saa isku galay.
Iyakaa isbahdile.
Midba meel buu ka jeedaa. Waa confuse, shacabkii waa confuse. Iyaa raacaa bay kuley waay u raadin qofaad raacday aduu islaam, adigu bay is organisay, adiga idin baa leadera. Waay u raadin qofku waa kuwa xoolaha tahay, xoolaha raadiya qof kaxeeya hor socdee oo daaq geeya. Ma in lagu daaq geeya doonaysaa?
Aad iyo aad.
Inagu is abaabula. Barbaarta shalayto iyagaas abaabulo kacay oo iska celiyay Cabdiilay. Jabuuti markii calanka la qaaday, Maxamuud Xarbi iyo isagaa kacay oo dadka hor socday. Liidarku inagu inagu jira, rag iyo dumarba. Ma inaad dadka sugtiin baa idin daaq geeyo? War ka kaca meesha.
Aad iyo
Ka kaca meesha, waa inagu baadile. Islaantaasay inii baadiraysa daawada. Waa hareereegiina iyaduna gumaysiga u shaqaynaysa shalay. Ismaaciil Cumar gumaysiga u shaqay, waa iyagii waxaa dalka cunay, kuwii xornimada inii soo noloshoodii maaragtay iyay u hureen, noloshoodiiba u hureen gaalka.
Gumaysanay ma xor baad isku haysatay inaad tiid ma tiina xor isxoreeya.
Aad iyo aad.
Bal adeecaddaa Jibuuti un daawada nabadiid. Codkayga waan kuu soo dhigay WhatsAppka, haddaad kusoo gabagabayn karto waan kaaga bixi codkan iminka duubay, dhegeysiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalyaelka aqooyaan Maxamed Cawaalo waa ugu dambeyn barnaamijkayga anigu waa soo gabagabeeyey, bal codkiisaan ku gabagabaynaynaa aqoonyaanka, waa codsi, bal ila dhegeysta walaalayaal, barnaamijkaygana waan dhameeyey. Aad iyo aad.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Walaalayaal, wax aadaan uga xanaaqay baan inii sheegayaa. Waxaan laakiin u sheegay aan la hadlayaa shacabka reer Jabuuti, khaasaan shacabka Ciise. Ciise waxbay niima hadhay haddeet hore dukaana la jiiday, islaam weliba laga jajaban oo dhaqaaqi karay iyaduba oo inkaar qabto, oday daqora oo madaxweyne sheegta aqalka ku haysata yaa ini baadilaysa, inaguna inigaa isku mashquulsan. Wallahi waan ka xumahay. Waxaa iminka la ii soo diray warkii Jabuuti baa la ii soo diray. Markaasaad weliba haa u caytabayaa, sidan bay leeyihiin. Waxaad inigu isku samaynaysiin dullinimada, iniga saa isku bahdilaysiin, waxaa dhulka inii jiidaya. Waxaan inii sheegayo, qof damiir, qof kastoo damiirna markuu dhegaysto, haddaad dhegaysatid waxaan inii sheegay, wallahi waa dadka damiir kale waa maradilaacaysay, maradilaac maahine. Ilaahay hortii horta ficil baad samaynaysiin, waa is xoreynaysiin. Maxamuud Xarbi, Maxamuud Xarbi Faarax, Allah u naxariistee, haladyaydii maanta dalkaa Jabuuti lagu faanayo, calankaa Jabuuti sameeyey, naftiisa u huray, xaaskiisii uu ka tegey, Allah yarxam araaximiin, 4 5 cisho ka hor yay Allaha u naxariistay, Allaha jannadii firdowsa ka waraabiya, ay dhimatay. Waxba lagama soo saarin telefisonka ilaa Jabuuti. Inaad guumaysi ku jirtiin baan itusa inini guumaysanayo, kuwa iniga inala mid aynu guumaysan u haysatiin weliba dadkiina. Kuwa weliba waxaan la hadlayaa Ismaaciil Cumar Gere la qabiile magacuba hay deeqira ee marka isaga laga hadla bukooda aabihiin iyo dulliga tiimoos iyo kuwa Ciise ee wala dameeraha. Islaantii intaasoo dhan, yes, waan caytabayaa maanta, aan barraalli ka ahaada amba inaga inii taallaa.
Who cares?
Islaantii Allaha u naxariistay Maxamuud Xarbi ka hadhay, maanta yaa telefishinka la mariyey si wax qof maaragtay waa lasoo yar dul barow. Maxaa loo mariyey mataqaanin? Waxa loo mariyey waayo Khadraxayd walaalkeed ku Elfis laydhaa islaantiisii baa dhimatay. Mawliidkeygii weliba mawliidkii loo samaynayey si iyada loo mariyo waa ina islaantii la iloobe, la iska diiday in la mariyo Maxamuud Xarbi islaantiisii. Intii cishoo dhanba la hadal qaadi waayey. Waxaa la yidhi maanta haddaan walaalkay bay tiri keligeedu islaantii ka hadha haddaan marino waa la ifahmiye. Hadda hadalka u fiirsada, iminka islaanta u yar mariyay tiri. Hadduu caqli ini galayo, hadduu hadalku ini galayo, islaantii Maxamuud Xarbi Allaha u naxariistee intaasoo cishoo dhanba telefishinka Jabuuti lagama soo saarin. Maanta maxaa looga soo saaray? Walaalkeed ku Elfis Maxamuud maaragtay Maxamuud Xayd la yidhahaa islaantiisa oo Gadabuursiya dhimatay maanta. Waxay dhimatay dhowr cisho ka hor. Mawliidkeygii baa la samaynayaa bay dhahaan berri. Sida iyaga dad iyaga u mariyaan telefishinka, haddii ay iyada mariyaan Maxamuud Xarbi islaantiisa oo la marinin, waan fashilmaynaa bay yidhahdeen, waan khashifmaynaa, waanana ogaadaya. Maanta maraya haddaba Maxamuud Xarbi islaantiisa. Markaasay weliba dul mareen. Inaguba daawada dee. Subxaan Allah. Marka dadka sidaa loo bahdilo, meeshii ugu dambaysaan idin geeyey, meeluu Ilaahayba qofka bini aadamka u abuuray. Bini aadamka Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay abuuray uuna jecel yahay, laakiin Ilaahay ma jecla dad bini aadan oo sidaadaa inay saa dhulka ku jiidaan. Waa marka Ilaahay markaad adiga iga dheeraatid buu ku yidhi shaydaankaasaa dhulka ku jiiday. Dadku waa dad shawaadiina xumaan ku jirto ku neceb.
Kaaga neceb, dadnimadaada neceb oo doonaya inay ku bahdilaan. Goormaad kici? Goormaad kici? Waa kuwa reer Jabuuti baan sheegayaa, shacabkee dalka ku nool. Goormaad kacaysiin oo isxoreynaysiin? Sidaa baan inii baadilayahay dadka. Marka aad liidaradaada, dadkii wax kaa dhigay, dadkii kuu kacay, dadkii daraaddaa u dhintay oo cadowga u laayay, saa dhulka loo jiido, adiga maxaa ku hadhay? Su-aashaasaa idinkaga tegayaa, laakiin tan haddaad ka gelgelan weydiin, wallaahi waad arki, waad xadsan doontiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalyaelka aqooyaan Maxamed Cawaaluha, waana run, dad xaafadaha nooga shaqaynayay, dad aan wax siinaynay, dad iska bahdilnaa, maanta inay nagu ciyaaraan. Ninkaas dhiga monsieur le Djiboutien, mademoiselle le Djiboutien, ninkaas waan dadka reer Jabuuti baa nahay, walaalaan. War qofaan walaalanahay jirin wallahi, walaalo qofna ma hawiyaan walaalanahay, Hawiye yaan walaalanahay, walaalo qof kalaanahay ma jiro. Daaroodkaba xumaan uma haynan be, waa iska walaalayaal. Dadkan waa dad qabyaalad ku dhaqma, qabyaalad kusoo koray, googo-ay, qurmay oo googo-ay. Daweyaan anu ku shaqeeya, walaalayaal, qof waliba intuu ku jiro yaa loo jiraa. Anu dadka iskuma macno. Qofka hadduu qof xun i haysto, siduu haystaan jeclaayba. Qofka hadduu qof fiican i haysto, siduu haystaan qof waliba ula dhaqma anigu, because adduunkan aad arkaysiin waa dhowr cisho. Qofku intuu nool yahay, ina kulli nafsin daa'iqat almowt. Waxaan waa taariikh iga hadhaya aniga, waxaanaan duubayo annakii aqooyaan Maxamed Cawaale. Berri markaan dhinto, barhna way ducaynayaan, inta ugu badan way ducaynayaan, Ilaah u naxariisto odhanayaan. Ina gumeedadan iyo yaryarkan iyo cusbayaankan iyo odacaligan iyo waxaan garbishka way habaarayaan. Kollay habaarkooga Ilaahay ma aqbalayo. Ee walaalayaal, waxaan nii sheegayaa, intaad nooshihiin madaxaagu koro ahaado, madaxaagu koro ahaado. Walaalayaal, nabiga ku saliya. Barnaamijkayga waan soo gabagabeynaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Raggii oo taawo joogay, ammaanada waana tusay, ammaanada iska bixiya. Lacagtan lacagay hooyadiin iyo aabiin leeyihiin maa, ammaanada iska bixiya. Sharmaake, waan kula dardaarmay. Nabadi TV weliba dumarku way kaa joogaan, adiga way kaa xishoonayaan. Aabbaa oda geesiyu ahaa meedabaa dambas dhala ee ka kale hadday hayd maxaan cunaa hadday hayd cirkaa lala mari lahaa. Aad iyo aad Faadimo Albaayina odagayga iyo ina gaaxote lacagta oo nin iga fadhiyaa ninkan inay isu soo cadaysiin. Haddii kale jimcaha newska Nabadi TV waad ku jirtiin, TV-ga Ciisaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad.